Waa ka daalnay baalkii cabasho. Waxaan cabanaynay ilaa 2016-kii dowladdii hore Xasan Sheikh, midaan dambe oo Farmaajo waa hor fadhiisanay. Farmaajo waxna waa la sii waaya, waxna nagama dhicin. Xasan Sheikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday, dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina, war culummadii aaway, war sanataradii aaway, war xildhibaanadii aaway, war ummadda Soomaaliyeed baa nahay, war yaa la maqlahaya? War dhulkayagii baa la dhacahayaa, dhulkayagii RA ee asluubta ka dambeeyey oo ilaa 600 oo boos ahaa, dhulkaas aan cabasho ka nahay. Waxaan u madaxweyne waa u cabanay, waa u cabanay, waa u cabanay, waa noo jawaabi waaye, weli nooma jawaabin, dadna nooma soo dirin. Waxa dhulkaas RA baa la yidhaahdaa. Waxaan codsanaynaa wixii muslina oo diir naxa leh. Waxaan u badannahay Galmudug, Galmudug baan u badannahay. Dhulkii wakaas dhis baa lagu wadaa, dabaqyaa waxaa laga dhisaya, guryo fillooyina waxaa laga dhisay, garaashyo. Waxaa dadkii oo dhan waxa weeye maxkamadda u dacwoonay, waxaa la yidhi dhulkiina galna laga furi maayo, laydinla siin maayo. Joojin baa inta mar naloo qoraa boliiskii diiday. Haddaan maxkamaddii wax ku weynay, haddaan cabashadii guddoomiyaha gobolka ku weynay, haddaan ku weynay madaxweynihii, yaa muslinahay baan leenahay. Dhulka yaga gurmad buu u baahan yahay. Madaxweynaha Galmudug baan maanta isku halaynaynaa, iyo xildhibaanada iyo sanatarada iyo wixii iyo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan.
Madaxweynaha dalka ee xukunka marka labaad ku soo noqday in uu ka talinayo in la isdilo. In la isdilo waxaa looga badbaadi karaa marka aad hantidayda siiso oo aan dukumenti sharciga ku leeyahay, qof kaleeto oo aniga ila mid ah haddii aan dilo, waxaan ku dhintay xaquuqdaydii anigoo difaacaya. Taasina waxay keeni kartaa in dhibaato Soomaaliya aysan ka dhammaanin. Waxaan aaminsanahay oo aan hadda ka fikerayaa sidee guryaha dhisan maanta in la dhaco, maxaa diidi kara in la dhaco? Sababtoo waxaa la diiday dukumenti dowlad Soomaaliyeed ay soo saartay oo lagu degan yahay dhulka waaweyn ee magaalada maanta ka dhex jira. Haddaan arrintaas aan maanta laga digtoonaan oo dowladnimada Soomaaliya aan si dhab ah looga hadlina, waxaa imaanaysa haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya, yaa iga hor istaagaya? Sababto waxay tahay dulmiga hadduu yimaado. Maxamed Siyaad Barre dowladdiis waxay u dhacday waxay ahayd cadaalad darro laga tilmaaminayay. Hadda maanta dowladda jirta ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, runtii rag dad soo garab istaagay oo u istaagay inuu madaxweynenimada dalka Soomaaliya nin nadiifa u yimaado ayaan ka filaynay. Hase haatee maanta waxaan aragnaa dadkiibuu u jawaabay, dadkii shacbiga u ahaa ee asaga rabitaanka u hayay ayuu iska filqayaa. Yuu rabaa berri inay doortaan? Yuu rabaa berri inay difaacaan? Cidna ma jirto. Waxaa xaqiiqo ah teeramkii la dhacahayay waa dhow yahay, dadkuna waxa weeye waa wada joogaa. Haddaan maanta wax laga qaban dhulkaa RA, hadday dadku maxkamad inta la saaro la yidhaahdo, cadaaladda inta la horgeeyo, haddaysan waxba kulahayn halkaa ka baxa la yidhahdo, dadku way diyaari u yihiin. Laakiin maxkamaddii baa soo xukuntay in la joojiyo dhulka. Waxaa la saftay oo maanta dadka tuugada ah ee dhulka maanta haysta la saftay waa booliiskii qaranka Soomaaliya oo la rabay inay sharciga ilaaliyaan. Warqadaani waa warqadii lagu joojinahayey dhulka. Waxay ku socotaa booliisku inuu joojiyo. Waxaa jooga taliyaha ninka jooga, maxaa la Xoosh oo motion la yidhaahdo, wuxuu la dul taagan yahay hub iyo ciidan. Haddaad damacdo inaad bannaan baxdo, dadkii waaba la xirayaaba. Waxay dhacaysaa markaan banaanbax dambe ugu tegi mayno. Soomaaliya 4.5 ay u qaybsan tahay. Ciidamada Soomaaliya waxa weeye dadka Soomaaliyeed bay ka dhasheen. Waxaan u malaynayaa Xamar in xaafada la kala xirto inay noqon doonto oo colaad iyo dhibaato aan ka soo gudubnay oo aan rabnay inaan qalbigeenna ka tirtirno oo shacbiga Soomaaliyeed aan rabnay inay amni iyo nabadgelyo iyo horumar ay u dhacaan, in dib loogu noqon doono afartii aagee Muqdisho ee kala xirnayd. Waxaan leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u digaynaa dadka damiirku uu ku jiro oo damiirkoodu nool yahay ee dowladnimada Soomaaliya raba inay sii jirto inay wax ka qabtaan. Haddaysan taa dhicin, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, duqa magaalada. Duqa magaaladu Qashinkii uu magaalada ka aruurin lahaa ayaa markaasuu wuxuu u dhigtay inuu dad dhulkiis dhaco. Taana ma aqbalayno, waa xaqiiqa. Dagaalaan la gelaynaa haddii ay dagaal qabiil u dhaco oo dadka Soomaaliyeed ay diriraan. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobernatoraha gobolka. Dhulkana waa dhac wax hadda lagu haystaa. Waxaan leenahay 48 saac haddii laga soo jawaabi waayo, wixii ka dhaca oo mas-uuliyad darro ah waxaa qaadan doona dadka maamulka. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Galmudug. Waxaan leeyahay, waxaa tahay maadaama aad gobolka Galmudug aada madaxweyne u tahay, dadka Galmudug ee Xamar joogana.
Ee sharcigiisa u dhan yahay, maxkamad kasta ay caddayday, dukumentigiisa u dhan yahay. Waxaa haatan soo ifbaxay dad shaksiyaada oo dadka masaakiinta dhulkooda inay lacag ka sameeyaan rabo, una shaqeeyo sidii burcadii maafiyada Talyaaniga, oo marka maafiyada Talyaaniga caado waxa u ahayd inay la wadaagto ama la sheergarayso degmooyinka, gobolka, taliyayaasha ciidamada, maxkamadda, intaba booliska. Waxay dhulkeena ku qaadanayaan iyagoo kaashanaya magac dowladeed oo kasta oo meel fadhiya inay beenbeen ku qaataan shirkadaha kusoo biiray, oo waxaa kusoo biiray shakhsiyaada ganacsataa, shirkadda muxuu ahaa Alburuuj iyo Beco, My Banki. Shirkadaha noocaasa waxay isku bahaysteen inay iyo maamulka gobolka iyagoo kaashanaya taliska booliska in dhulkiiba la googooso, intaas ka qayb qaadato ya xildhibaanadii qayb ka mida. Waxaan leenahay cid loo ashtakooda hadday jirto maba muuqatee, dhulkaa boobka hanalo kaga daayo. Warqaddii maxkamadda ay soo saartay ha lagu joojiyo waatan. Dadkii ay quseeyey boliiska waa joojin waaye. Waxaana u taaganta maxkamadaha iyo boliisku isma maqlaan, ismana arkaan, warkaana amar qaataan dadka masaakiinta la dhacaya. Waxay haatan taagan tahay marka haddii la waayo cadaalad, maxaa imaanaya? In laysdilo. Intaasaan gambanayni, intaasaan maarata ashtakoonayni, waxba waa ku weyni. Waxay maanta taagan tahay inaan wixii awooddeenna ah aan isticmaalno. Marka wixii aan ka badi weyn inaan yeelno, haddii aan weynay wax cadaalada iyo wax sharciya, boob dhegala-aana oo ay wadaan dad ganacsataa iyo boliiska, boob ay wadaan, marka u dulqaadan mayno. Waxaana leenahay haddii cadaalad la waayo, waxaan yeelaynaa wixii aan ka badi weyn.
Ee la dhacayo ee ganacsatada iyo dowladdu isku bahaysteen inay dhacaan, inaan xaqeenna raadsano af iyo adinba. Waxaan leeyahay ganacsatada nuuc walba oo isugu jiraan, ama senator ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, dhulka communitiskiisu kaa yahay oo aada u jeedo, si fiican u fiiri dhulka communitiskiisu sidaa ku yahay, kuma laqmayo, kuma laqmayo. Haddaad maanta xoog iyo system dowladeed aad maaragtay, dowladdu way isbedelaysaa. Haddaad ku dhisto, hantida aad iska geliso, adaa iska khasaariyey. Ogow, waa kuu digaya. Haddaad dabaqay ka dhisto, waan duminaya. Aakhir yowm min alayaan waa duminaya. Haddaad maanta aan awood u waayo, berri waa kaa duminaya. Waa xaqiiq. Horta nin ganacsataa saasaa u sheegaa inuusan wixiisa iska gelin dhulka r e documentigiisu waa kaa. Ninka si fiican u fiirsada. Hadda haddaa kala bixi kartaan dhalada, waa kala bixi kartaan. Mujeedaan, waa documenti Siyaad Barre, waa cad yahay, waa 88, 87. Ninkii samaysan kara waddo walba oo aan marnayna oo aan damacnay inaan ku istaajinana, waa istaajin weynay. Dowladda waxaan leenahay maxkamaddii amarkeedii waa shaqayn waayey. Waa taa warqaddii maxkamaddu ay soo saartay. Waxaan rabnaa waa kaa xukunkii, waa kaa lagu joojiyey. Taliska booliskuna wuu diiday inuu joojiyo. Waxaan leenahay ganacsatooy, wixiina ha khasaarinina. Dukumentiskaas meelaad ka marto adiga ma heli kartid berri. Been ha sheegin, yaan been laguu sheegin. Xasan Sheikh aan ku sii karin, waxaan ku sii karin, Madaalaan ku sii karin, cid ku sii karta oo nool ma jirto dhulkayga anoo nool.
Meeshaan waxaan uga hadlaynaa dhul booba ee nalaka boobayo, ee ay naga boobayaan gubernatooraha gobolka, taliyaha biliiska, taliyaha qaybta, dhammaan xildhibaano, sanataro. Intaasaa waxay wada boobayaan hanti annagoo aan leenahay ee cad ee aan dukumentigeedii haysan. Dadku waxay difaacayaan oo ay ku dagaalamayaan dhul ay obasiib ahaan ku degeen, laakiin aysan sharci u haysan.
Kaan sharciga u haysanana waxaa dhacaya xildhibaano, wasiir, xildhibaano iyo senataro iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Warkaasu meel soke kama soo laabana, madaxweynuhu u tegi, madaxweynuhu wax kama dhihin, go'aan kama bixin. Annagu waxaan u diyaarsannahay ee aan meesha u taagannahay, haddii gubernatooraha gobolku sharciga jebiyo, ee xildhibaanku uu jebiyo, sharciga jebiyo, ee senatarku uu sharciga jebiyo, ee taliyaha booliisku sharciga jebiyo, ee taliyaha qaybtu sharciga jebiyo, annagana waxaan u malaynayaa sharci naxirayahay inuusan jirin. Diyaaraan una waxaan sugaynaa 48 saac. Haddaan looga jawaabin cabashada annagu aan qabno, waa dagaalamayna.
Dadka caawa halkan isugu yimid waxay dacwo ka yihiin dhulkoodii RA oo la boobahayo 88, 89, 90. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay, maalin kasta in nala tusa ma ahan wiil $10,000 immigrationka ka dhacay in Saalax uuna tuso Facebooka oo macnaha lacagtii aniga ii socotay ayaa meel kale wiilkaani u leexday. Laakiin ma ahan cadaalad loo samaynahayo dalka iyo dadka. Waxaan aaminsannahay ragga dhulkeenna boobka ku haya waxaa ka mid ah shirkadda Bruj, waxaa ka mid ah Beco, waxaa ka mid ah ninka leh My Bank, ninka iska leh, waxaa kaloo ka mid ah Yuusuf Kabaale, ninka xildhibaankaa, waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale, waxaa kaloo ka mid ah taliska ciidanka booliiska, especially qaybta galbeed, ninka Motion miyaa la yidhahdaa ninka magaciisa. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas derbiyada ku wareejinaya, qarashkana iska gelinaya, as long anigu aan neefsanayo dagaalka dhulkaas ma joojinayo. Xasan Sheikh baruu meesha ka tegayaa ninkii qarash iska geliya. Fiiri, cadaaladda waxaan lahayn waa nin qorax jooga, waa nin wixii lasoo maray og, waa nin dagaaladii Soomaaliya ka dhacay og. Dad ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay. Madaxweynuhu diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynuhu dad ehel u ah gobolka Banaadir inuu magacaabo, dad ehel u ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dad ehel u ah cadaaladda. Teeda kale fiiri, maxkamadihii Maxamed Cabdullaahi xilligii hore Xasan Sheekh waa diida maxkamad sare dalka inaad ka magacowdid. Xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu diiday. Xilligan adaa joogtid, dalku waa inuu maxkamad sare helaa. Markaas ayaa madaxweynuhu ixtiraam helaya, markaas ayaa dadka Soomaaliyeed representation ay helayaan. Dastuurkan yaa fulinaya maalin kasta lagu dagaalamayo oo leh Dani baa diiday, oo leh hebel baa diiday, oo leh Axmed Madoobe baa diiday? Maxamed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa saddexda turuba Ceelgaabta inuu naga daayo oo cadaaladda uu soo leexdo. Waanad mahad.
Anigoo booskaygii layga dhacay oo kiro degan oo gurigaygii la dhistay, waddo la marsaday, baa la koronto la gashaday, mobile ayaan kuu xiftiyey, abaal ugama qaadan kara dowladda. Waa qodob. Dowladdu daday dishaa, maalin walba tiirka geynaysaa, qof qof dilay ama dembi galay dishaa. Dhulka yagiina waa nooga qaadi la'dahay dadka naga haysta. Injineer ma keensan karno oo ma dhisan karno. Dacwaddii la galayna waa lagu diiday. Booliiskii fulinta la joojiye dhulka waa jooji weyne, gacantaa loo geliyo warqadda, waxna waa ka qabo waay. Waxa kaloo soo haray, waagii hore waxaa wax dhici jiray dadka baahan oo naftu haydo googaradaha iyo ookiyaalaha iyo dhagaha dadka ka dafa. Maanta waxaa wax dhacaya bangiyadii, shirkadihii, dowladdii iyo bangiyadii isku xirmay. Dadkiina dowla hadda dhulkayga booliisa ilaalinaya saaki haddii la tago. Waa qodob. Qodobka kale oo ugu dambeeyan raba inaan ka hadlo, madaxweynaha dalka 4ta sano waxay ka dhammaataa isagoon Balaagsii tegin, isagoon Baarbax tegin, isagoon Kaaraan tegin, waxa dhulka Xamarweynaha isagoon tegin, waxa waddanka ka jira isagoon war ka hayn. Facebooku ka dhegaystaa, wuxuu nacana waa iska dhilaydaa, wuxuu rabana waa dhegaystaa. Waxaan leenahay dhulka hala kormeero, ha la arko waxa aan ka qaylinayno.
Dhulkii dowladdaad raadinaysaan, kumanaan boos oo dukuminti Siyaad Barraa ayaa la dhacaya, wax ka hadlayaan ma laha. Dadkii Ilaahay kari ku jiraan, canshuurta dowladda ma bixi karno, annagu kuma manaafacaadsan karno. Maalin walba ninba ninku ka xoog badan ka riixanaya, dowladdaana ku ilaalinaysa, saas ku og. Annagu marka uguma dul qaadan karno, dowladna nooguma ahan, nagumana matasho, xoogay nagu haysataa dowladdu, sababtoo ah xuquuqdeennii ka hadli mayso.
Annagana waxaan haysanaa sharciyad oo dhulkanaga aan ku leenahay oo ama ku gadanay ama nalagu siiyey. Xaq waxaa lagugu leeyahay sharciga waddanka u yaalla inaad ilaalisid, laakiin inaad baabi'isid xaq uma leh. Waxaan kuugu naseexaynayaa marka sida muuqata waxaad ka tegaysaa Soomaaliya farqaha is wada haysata, meel la Aamino lahayn, meel guriga lahayn, dukumiin wax lagu aamino jirin, ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu cunahayo oo uu laqahayo. Hay-adaha ammaanka iyo dadka loo xil saaray inay wax kala celiyaan iyo maxkamadahana ay dulmiga u kaalmaynayaan. Taas maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay taas waa daliisheeda, waa waraaqdaas waxay ka imaatay maxkamadda gobolka. Waxay amraysaa booliiska in uu joojiyo dhulka la yidhaahdo RA ee asluubta, warshadda daawada, kaamka la yidhaahdo Badbaado, dhulka u dhexeeya oo adna aadan gurigeeda ka soo rugmada inuu ilaaliyo oo uu joojiyo oo dadka dulmiga ku dhisanahayo uu ka joojiyo. Ciddii dhisanaysa waxa ay ku leedahay keen la yidhaahda laga caddeeyo. Taasaa maxkamaddu faraysaa. Booliiskiina wuxuu noqday anigu wax ma arko, waxna ma maqlo, halkaasaan wax ka maqlaa. Qofkii halkaas wax ii mariya ii marinahayana baan u shaqaynayaa. Mudane madaxweyne, ragga ha u sarreeyo guddoomiyaha gobolka, ha ku xigaan nimanka booliiska aad u xil saaratay. Haddaad ku og tahayna dariiq khaldan bay ku socdaane, haddii anaa ku og dheh, haddaada ku ogeyno ummadda ka qabo. Waa kafanayaal, dhiigga dadkay ku cayileen, dhiigga dadkay cunaan, waa dhurwaa. Dhurwaaga wuxuu yidhahdaa hooyaday hadday dhimatana waan cuni, hadday nooshahayna waan nuugi. Ayaguna waxaa waaye booskan lacag haddii la isiiyana waan qaadan, haddii haaf loo gooyana haafkaan qaadan. Ninkii waraaq la ordahayo oo sharci wax ku raadinayana waddankan sharciyadu waa ka dhimatay, xabsi baa yaqaan. Anaa laygu xiray, raggii lagu xiroo dhanaa joogaa, haddeeraa lala hortaagan yaho, hameen maalin booliis ay joogaan. Waxaa la ilaalinahayaa xaqa mid kalaha la ilaalinaya oo lagu ilaalinahayaa inuusan imaan meesha. Waxaa lagu waardiyeynayaa daalimka lagu waardiyeynaya. Waxaa nasiib darra ah kuwii Ilaahay wax siiyey oo kaaftoomay oo Ilaahay hanti siiyo, ummadda aamintay oo hantidooda u dhiibatay, inay ku xoogahayaan dadkii oo hantidooda ku bixinayaan. Mithaal, hadda suuqa caanaha waa la dumiyey. Maalin walba aniga tagaa 5000, 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo haddaan qiyaasay qofka hantiilaha aan isleeyahay $1000 boys baa ku nooleed, kuwa $100 aan aqoon aa ugu badnaayo ilaa 7000, 4000, 3000 gaaraya. Dariiqay safan yihiin maanta, dhulkoodiina dad jeebab gooyin oo Ilaahay wax siiyayaa aa qaatay. Marka madaxweynow, arrintaa arag, hoos u fiiri, nimankan na naga qabo, ummadda ka qabo. Haddaad ku og tahayna hadda waad ku og tahay. 100 jeeraa hadalnay, hameenaa hadalnaa, maalinaa hadalnaa. Madaxweynaha waxyaaba intoo laga hadlo oo isagoo ka hadlayaa aragnaayo oo inuu idaacadaha la socdo tusayso. Annagu haddaan maanta oo dhan hadlaynana, ma waxaad moodaaba inaana waddan kale, qaarad kale midhaa dad ku nool camal. Annagaa khaldan ma mise waddankaa waa waddan khaldana? Marka waxaan rabnaa inaad naga qabato dadka daalimiinta. Waxaa kaloo iloobay ninka taliyaha booliiska gobolka baarkii ah Soomaaliya, Sulub Dabdemis. Waxaan arkaya booliiska waraaq aa soo qora ha laga baxa la yidhi. Waraaqdaas tanaa ka horreysa, tan markii laga baxo aa taas laga baxaya. Waddanka sharci baa ka jira. Dadka dabdemiska deganow, annaga dhulkaasaan leenahay, shan cad iyo calacal baa naloo sheegtay, xoog baa waddanka lagu joogaa.